In a continuation of unfolding events, the Somali parliament reconvened for the second day, focusing on crucial political matters that fate the nation. Under the guidance of Parliament Speaker Sheikh Adan Mohamed Madobe Nur, the agenda centered around pressing political issues and critical discussions that would shape the course of the country's future. The atmosphere was charged with anticipation as MPs exchanged their thoughts, concerns, and aspirations. The parliament came amidst the ongoing debates, the shocking revelation emerged that some MPs had entered the parliament armed, unleashing a wave of outrage and safety concerns. MP Ilyas Sheikh fearlessly exposed his startling truth, confronting the speaker and demanding immediate action to address the presence of armed MPs and ensure the safety of all present.
Dhoweyto waxaa ka dhacay rabsho fara badan. Maalin walbana rabsho inay goluhu ka dhacdo sax maaha. Qofka xildhibaanka ra'yi waa yeelo karaa, ra'yigiisa in uu dhib ka soo gaaro ma aha, sida uu tilmaamayo qodobka 70aad farqadiisa koowaad. War haddii meeshaan kalxawaaji lala soo galay, war haddii meeshaan maqasyo lala soo galay, war haddii maanta aan caagado isla dhacayno, maxaa la sugayaa? Ma in bistoolad inta lala soo galo? Waaba la ii sheegay maalin dhowta nin xildhibaan wuxuu ii sheegay nin kaleo xildhibaan oo bistoolad wato inuu ku arko golaha. Marka ma in la is-shoot gareeyo istooganna maa la sugaya horta, guddoomiye Sheekh Aadanow? In adeerowna kale.
Waa ku mahadsan.
Arrintaas iyadaa waxaan rabaa, guddoomiye, in aadan odaytinimadaada aad maalin walba ku saamaxaysa inta meel iska dhigtid, xeer hoosaadka aad dadka marsiiso.
Aadaad ku mahadsan tahay. Daraad waana ka hadalnay, waana laga heshiiyey dhibkii dhacay. Waxaan u caddaynay golaha hortooda in sulux iyo waanwaan dambe laga galaynin, xeer hoosaadka loogu dhaqmi doono. Golaha hortooda waa ku caddaynay. Marka had ajandaha iska wada, taas ha u noqonin. Hadda waa laga daaweeytii dhacday, laakiin midda soo socota sharciga lagu kala bixi doono haddii aan la idmo.
Middii maanta dhacdayna oo caagadaha laisla dhacayna, ilaa maalintaad noo sheegtay in lagu dhaqmaayo xeeroosaadka kadib, aniga halkaasaan fadhiyey, caagaddu waa isagtay, Ilaaha iga bixiyey. Xildhibaanna waa ku dhacdaba murjaan aawe.
As tensions escalated, chaos gripped the parliament members, overshadowing the ongoing discussions on political matters. The once serene atmosphere turned into a battleground of conflicting opinions and urgent calls for reform. The story of the armed MPs entering the parliament and the subsequent chaos would become a defining moment in Somali politics. It would call for introspection, unity, and collective effort to safeguard the democratic values which the nation was built.